Xildhibaanadii federaalka ee beesha Isaaq oo dagaalkii kusoo biiray Muuse Dadqalna si toosa ula saftay, sheegana cidda dadka laynaysaa inay yihiin beesha Hawiye iyo maamulka Puntland. Cuqaashii iyo waxgaradkii beesha Isaaq, marka laga reebo Boqor Buur Madow oo iyaguna sheegay in cadow shisheeye iyo gacan shisheeye ay laynayso dadka magaalada Laascaanood. Jabhaddii Muuse Dadqal oo magaalada Laascaanood gebi ahaanba iskaga baxday, joogtana durdurka iyo xaafadda Ma Dareemin, halkaas oo ay Muuse amar ka sugayaan in ay madaafiic la dhacaan magaalada Laascaanood haddii dagaalkan iyo mudaharaadkani sii socdo. Ey lafsita Saleebaan Cali Korre oo Muuse Dadqal lacag usoo dhiibay, markii cid lacagta ka qabata uu waayeyna kaamira intuu soo qaatay le waa youtuber aflagaadaynaya garaadkii guud ee beesha Dhulbahantay. Allaha sharfe. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan xerteeda caashaqa goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Maanta isku durtaagayno xaaladda Laascaanood, jabhaddii dadqalatada ahayd iyo xildhibaano dowladda federaalka ee beesha Isaaq oo la saftay Muuse Dadqal oo ugu horeeyo Xayir. Waxaan ku horeynaynaa magaalada Laascaanood iyo jabhaddii dadqalatada ahayd xaalkoodu halkuu maanta marayo. Magaalada Laascaanood guud ahaan way iskaga baxeen horta jabhaddii ku xasuuqaysay shacabka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin dadka laynaysay. Taladu way ku xun tahay. Magaalada duleedkeeday joogaan, durdurka iyo daanta shishe ee xaafadda Ma Dareeminta ayay dhammaantood iskugu tageen. Guud ahaan magaalada waa ka baxeen. Wax allaaliya waxay hubsiteenna halkaasay la tageen. Waxay amar ka sugayaan Muuse Dadqal oo yidhi haddii dagaalkani sii socdo oo waxa weeye mudaharaadkani sii socdo oo ciidamo Daraawiisha iyo ciidamadii Khaatuma ay soo galaan magaalada, waa layna ka adkaanayaa. Magaalada madaafiicda waa inaad ku hagtaan. Laascaanood oo dhisan inaan ka baxo ma rabo, buu yidhi Muuse Dadqal. Horta xaalku halkaasuu marayaa. Mudaharaadkii iyo ciidamadii iyo abaabulkii jabhaddan dadqalatada ee Soomaalidiidka ah magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool lagaga saari lahaana bartiisii buu maraya, bal ee waa sii laba jibaarmay. Muusena wuxuu ciidankiisi ku amray haddii laydinka itaal roonaado oo laydinsoo jiidho, xaaladdu waa xun tahaye, magaalada wax allaaliyo waxaad madaafiic haysaan ku haga oo la dhaca. Waxay kaloo taagan yihiin labada kantarool oo ay dadka magaalada maatada ah ay rabaan magaalada inay ka baxaan ayay ku celinayaan. Ilaa ballanka wuxuu ahaa dadka in meesha lagu laayo laguna xasuuqo. Gaadhi allaale gaadhigii baxayaba way hor taagan yihiin jabhaddii. Muusena wuxuu yidhi ballanku waa magaalada in madaafiicda lala dhaco haddii laynu soo jiidho. Ila niman wax iska celinaya oo dagaalamaya oo xaq ku taagan ma ahe, waa dad qalato mujrimiin oo Ilaahay ka furtaye in dadka la laayo. Ila Muusena dee dhiigga waa ku raaxaystaa qof in la dilo, maalintaas waa si fiican u qadaya. Horta xaalku halkaasuu marayaa, guushuna way dhowdahay. Muhiimaduna waxaa weeye dadqalatada, jabhadda dadqalatada inay meesha ka baxdo. Intaa waxaa dheer, dowladdii dhammeyd ee federaalka xildhibaanadii ku jiray qeyb ka mid oo xildhibaan Maareeya ugu horreeyo wuxuu yidhi waxaa dadka laynaya beesha Hawiye oo caddee. Wuxuu yidhi ninkii jiray waayeel hadalka waa loo saraa, carruurtana waa loo saafaa. Cadow shisheeyaa laynaya, buu yidhi. Beesha Hawiye iyo maamulka Puntland ayaa dadka laynaya. Dowlad ba halkaa ka jirta Somaliland, xukuumadda si toosa wuxuu la saftay Muuse Dadqal. Waa kane, bal ila dhegeysta.
Dadka la dilay waa dadkii Somaliland taageersanaa. Anigu ma aaminsani in maamulku dilay, waayo waa intii taageersanayd. Waa guddoomiyihii maxkamadda, waa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, waa nin xisbi ka madaxa gobolka ka madaxa, waa kii doorashada, waa dadkii taageersanaa. Marka gacmo shisheeye oo dadkaa taarget garaynaya inay ku jiraan ayaan aaminsanaa. Markaa dad dareen wanaagsan bay ku cabirayeen dadkii hadlay, dadna kuwaasay ka ag dhawaayeen, laakiin aqoon darro ayaa ka haysa deegaanka iyo waxa ka jiro oo dareen uunbay ku cabirayaan, maxay ila tahay ayay ahaayeen. Tiro badan oo kale dadka deegaanka dembi bay ka galeen. Waxay abuurayaan inay isku dhintaan, waxay abuurayaan 30 sano kadib in weji qabiil loo yeelo oo dadku hab qabiiliya isu dilaan ayay abuurayaan. Markaa anigu waxaan leeyahay, war maanta wiil Soomaaliyeed inuu inoo kaga dhinto saacaddan dagaal qabiiloo koone ka koone laga soo abaabulo.
Ma qabato. Xataa warqadda ay soo saareen xildhibaanada walaalaha ee Puntland waan akhriyey. Qodob waxaa ku jira ah ciidamada Puntland iyo shacabku ha u gurmadeen oo ha galaan Laascaanood. Ma qabato, xildhibaanada maaha maqaamkooda maaha.
Ninkan si badheedh ah buu wuxuu u taageersan yahay jabhadda dadqalatada ee Muuse Dadqal ee ku laynaysa magaalada Laascaanood dadka. Wuxuu leeyahay maamulka iyo xukuumaddu dadka ma laynayaan, gacan shisheeyaa dilaysa, waana foosto la soo riixay oo Muuse Dadqal iyo kooxdiisu ay soo riixeen. Waa xildhibaan dowladda Soomaaliya ka tirsan ninka sidaa u hadlaya. Waxaa kaloo uu sheegayaa Puntland waa ku khaldan tahay inay u gurmato waxa weeye dadka ku dhaqan gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Waa ku khaldan yihiin, xildhibaanadooduna waa ku khaldan yihiin buu leeyahy. Wuxuu leeyahay cidda dadka laynaysaa dowladda maaha, Muusena maahee, waa gacan shisheeyo beesha Hawiye iyo Al-Shabaab iyo Puntland iyo cadow shisheeyo dadka isku diraya weeye. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ninka sidaa u hadlayaa waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaan ka yahay, waa Maareeye. Cidduu sidaa ka leeyahy guddoomiyihii baarlamaanka daba fadhiya. Dastuurka Soomaaliyana maxaa ku qoran? Dowladda Soomaaliya meel kastoo ay joogto, cid allaale iyo ciddii damacda Soomaaliya inay kala goyso in maxkamad la soo taago. Baarlamaankii Soomaaliya bartankeedii buu sidaa uga hadlayaa. Waxay ahayd in mikrofoonka inta laga qaado oo la dhirbaaxo, xilkana laga qaado bay. Dastuurka iyo sharciga Soomaaliya u degan saasuu dhigayaa. Laakiin waxaad halkaa ka garanaysaa wax la yidhaahdo maamul iyo dowladnimo iyo baarlamaan inaanay jirin baad halkaa ka garanaysaa. Dee waxaa yidhi isagu warkiisa waa caddaystay, nin warkiisa caddaystay oo warkiisu cad yahay oo yidhi anugu ina adeerkay baan la safanahay eegey weeye, taageerayana dadka Laascaanood lagu xasuuqayo. Isagu warkiisu waa caddaystay. Waxaa hadlay ismadii iyo cuqaashii beesha Isaaq, marka laga reebo Boqor Buur Madow oo si dadnimo iyo gobonnimo iyo isimnimo iyo xalaalnimo ku jirta u hadlo, warkiisa caddaystay. Wuxuu yidhi ceedhin iyo bisayl wixii u dhexeeya yacyacood baa la yihahdaa, yacyacood. Anuu bisayl iyo ceedhin wax u dhexeeya ma aqaan. Waxaas waa dulmi iyo dulmi ma aha wax u dhexeeya anu ama meel kuma qorna. Boqor Buur Madow si gobonnimo loo raganimo lagu hadlay, iskaga baxa buu yidhi dadqallo yahow mooryaanta ahi magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool. Muuse Dadqalla wuxuu ku caddeeyey inuu dadkaa xasuuqayo. Boqor Buur Madow aad iyo aad buu u mahadsan yahay, si gobonnimo leh oo isimnimo leh oo sharaf leh oo xalaal ah oo alla kacabsi ku jira buu u hadlay. Iskaga baxa buu yidhi. Cuqaashii hadashay ee magaalada Hargeysa ka hadashay, wax allaale iyo waxaan ka qoro oo aan ahayn Muuse inuu saxan yahay, Somalilandna ay saxan tahay mooyaane, wax kale kama hayo. Waayo cadow way ka sheekaynayaan, tabtaa Maareeya u hadluun bay u hadleen. Waa la isku kendirayaa, cadow baa halka jooga. Waayo cadow, cadowga la sheegaya waayo, yaa weeye, yaa weeye cadowga la tilmaamaya? Sidaa Maareeya baarlamaanka dhexdiisa uga leeyahay ayaa cuqaashuna uga hadashay oo tidhi waa laysku kendirayaa dadka, xukuumaddu waa inay dadka la xisaabtantaa. Ninkii dilayey eegay, ninkii eelka dhigay ergotoy baan maqli jiray. Cuqaasha waxay leeyihiin Muusow iyo dowladda Somaliland waa inay keentaa dadkii dadka laayay. Waana og yihiin Muuse Dadqal inuu dadka laynayo oo xasuuqayo. Marka anigu waxaan u arkay warka Maareeye iyo warka cuqaasha Hargeysa ka hadashay horta inay isku mid yihiin, waanay waxba isdoorin. Cidda qura ee si xalaala u hadashay ee runta sheegtayna inuu Boqor Buur Madow yahay, waana ku mahadsan yahay. Habar Wadaag, aad iyo aad baad u mahadsantay. Dhiigu biyo maaha. Waxaa weeye gabadh darwiishada baa ku dhashay, ibnu xalaal baa tahay, ibnu xalaal dhalay. Halkaasaan kaga gudbaya arrintaana. Warku waa cad yahay, waa laysu badheeray eegay, si toosaa laysugu badheeray. Midna Muuse niyadda ha ku hayo, Muuse Dadqalow ama Laascaanood madaafiici ku soo hag. Kollay kii carara uun baa tahay, kollay iyo kollayba kii ka baxa baa tahay. Dhulkani guuri maayo, dadkanina dhammaan maayaan. Intaa niyadda gasho. Waxaan intaa raacinayaa ey lafsita Saleebaan Cali Koore. Horta waxaa la yihahdaa ey lafsita, ey lafsita haddaad maqshid waa Saleebaan Cali Koore. Ey lafsita magaalada Laascaanood baa loo soo diray. Muddo 4 cashaabuu hadda joogaa, dhuumashu ku joogaa, dhuumasho.
Xero ciidan buu degan yahay duleedka magaalada Durdurka kama sokeeyo xerada ciidanku degan yahay. Lacag baa loo soo dhiibay, waxaa la yidhi dadkii aanu meesha ku xasuuqnay oo aanu meesha aan ku laayay waa Muuse Dadqale, warniyow lacagtaa qaado, bal ordo, ileen horeyba iimaan laa ey lafsita lacag buu waxa weeye nolol kale male, garasho male, caqlina male. Lacagtii baa loo soo dhibay, waxaa la yidhi dadkii dadka laga laayay lacagtaa u gey. Dadkii gobolka Sool ku dhaqanay magaalada Laascaanood waxaa la yidhi wararad naga tag, xoolo yaho. Marba telefoon buu soo diraa, marba oday buu la hadlaa, marba caaqil yar buu dhaqdhaqaajiyaa. Waa socon weyday. Far markay u bixi weyday wuxuu cay, ila waa youtubere, ey lafsita waa youtuber, wuxuu cay iyo aflagaado ula soo fadhiistay garaadkii guud ee beesha Dhulbahantee, Allaha sharfe, xurmad leh. Garaadkii dhammaa ayuu aflagaado iyo cay ula soo fadhiistay. Bal waa kan ey lafsitaa talactalacdiisii gabal baas baa u dumay jabhaddii dadqalatada ahayde. Horgalkii ey lafsita ila dhegeysta, waa kane.
Nimanka garaadada ah ee Dhulbahante, hal nin baan la hadlaya. Ninkaan la hadlayaa waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan leeyahay aabbihii Garaad Cali wuxuu wax ku bartay oo ku barbaaray dalkii la odhan jiray Somaliland Protectorate. Wuxuu ahaa garaadkii isagoo dowladdii Soomaaliya la odhan jiray oo isku dhan weli jirto intuu ergada Dhulbahante kaxaystay uu ilaa Balli Gubadle SNM ugu tegay oo la soo heshiiyey. Aniga kula hadlaya iyo ragga la mida ee magacyada ugu waaweyn leh ee Dhulbahantee, ciddii Somaliland ka dhigtay ee seexday Cabdiqani Garaad, Cabdiqani Garaad Jaamac baa ugu horreeya. Intaa waxaan kugu xusuusinayaa inta taariikhood ee aada Somaliland ku leedahay nin kulihi inaanu jirin.
Garaad Jaamacow, aabbahaabaa sidan ahaan jiray, Somaliland baa sharaf ku leedahay. Soomaali ey lafsita oo adduun iyo aakhiro mid uu og yahay iyo meel uu ku xisaabsan yahay mi aanay jirin, oo dee rafadkii ugu dambeeyey rafanaya. Garaadku waa hadlay, runta ayuuna sheegay. Laysu soo hulaaban maaya buu yidhi. Muusow, adiga iyo inta beeshaadaa ee kula socotaa isu dhuuman mayno, berrina yaynaan kala cabanin. Cidda wax laynaysaa ee Laascaanood maantana madaafiicda la dugtaagan waa adiga iyo inta kula socda beeshaada ah. Garaadku warkiisa waa caddaystay, waxa jira ee xaqiiqada ah ee runta ah ee kaba dambaysta ahna waa ka hadlay. Eegay, waxaana ilaa xildhibaankii federaalka, cuqaashii, waxgaradkii, cid allaale iyo cidle war waxaan wardaalin baa tahay, dadka degaankoodana uga bax. Waxaan aad la wareegaysid iyo marada yar ee niicda aad la wareegaysay xaafadaana cidina kaa qaadan mayso. Waxaana waxaynu shalay ka cabaadaynay oo ka qaylinaynay oo ilaa iyo maanta Muuse Dadqalo waa lafa u sidatid oo aad leedahay dad baa layga xasuuqay iyo dad baa layga laayay, waa waxaad ka cabaadaysid ka ooyeysid. Tii baad maanta waxaad doonaysaa inaad dad adiga kula mid oo kaa mansab fiican oo kaa taariikh weyn oo kaa magac weyn oo kaa dadnimo badan oo kaa garasho badan inaad maanta ula timaadid. Eegay, waxaad habeenay maalin tviyada la fadhidaa. Waxa weeye berigii qaaxo, berigii TB, berigii bahalkii, waxaad u dig iyo dab lahaydena Soomaali baan ka go'ayna. Maanta marka Muuse Dadqalow nin yidhaahda oo caaqil ah ama ugaas ah ama suldaan ah ama magaranaysaayey isim ah oo runta u sheega, marka laga reebo Boqor Buur Madow oo yidhahda waraad khaldan tahay, daalin baa tahay, Ilaahayna ma taqaanide, dadka degaankooda noga soo bax, haddii kale soo maaha ceeb baad ka dhexlaysaa ma jiro. Madaxaasaa loo wada meermeeriya. Maya, maamulka dowladda waxaan u sheegaynaa, ciidanka qaranka waxaan u sheegaynaa in la soo qabto. Waa laysu badheeray, waa laysu badheersan yahay. Laakiin Muuse Dadqal iyo waxaa weeye jabhaddiisuna Laascaanood ma berri mase saa dambe, ma berri baad bixi mase saa dambaad bixi. Intaad hore u dili kartayna waa dishay, dadkanana dhammaan maayaan. Eegay, gabal baas baana u dumay jabhaddii dad qalatada ahayd, ninkii ku nixi lahaa iyo ninkii ku farxi lahaaba. Macaa waa mise waa berri?
Xilliga ay ka baxayaan duleedka magaaladay joogaan. Wax allaaliya waxay hub siteen, magaal askari magaalada dhex mari maayo. Wax allaaliya waxay hub haysteen durdurka dhabarkiisa dambe, dhabarkay joogaan. Halkaasuu yidhi madaaficda kaga haga dadka. Labada dhinacna wuxuu ka dhigay laba ciidan buu ka dhigay. Kantaroolka wuxuu yidhi nafaryaanu bixin. Laakiin Daraawish aqoon baa ishaa kuu yeeshay, Daraawish aqoon baa ishaa kuu yeeshay. Intaan annagoo ka yar baan Ingiriis baan kudhi, Ingiriis ya oo diyaarado wata, diyaarado u babac dhignay. Macdallaahi wiil yaroo qori suuga ama qori dhishiikaa saaran, iyadoo inta ka yar baan kuri, dadku inta ka yar yihiin baa diyaarado lagu soo weeraray oo waxba laga cuni waayo. Muuse dad qalo, waad iskhaladay, waad iskhaldaysaa, waad iskhaldaysaa. Ay lafsitaana meelna kuma geynayo. Waxaan idiin sheegayaa cid allaale iyo ciddii halgankaa waxa weeye ninkii ka hadhaa haybta kuma jiro, ninkii ka hadhaa haybta kuma jiro. Soomaali diid daalin ah oo ummadda Soomaaliyeed xasuuqaya oo aan Ilaahay aqoonin waa noocii diintu sheegtay in lagu jihaado wey, farducayn weeye. Waxna lama joogaano, waa fulay wallaahi hadda yaacaya ma laba qori oo Cabdi, laba Cabdibila hadday arkaan labada cagood ba wax ka daya, sababta waa niman dulmi iyo daalinimo ku socda. Waxaan leeyahay mujaahidiinta halganka wada, halganka halkaa kasii wada. Wax yar baa inoo hadhay, wax dhashaa dhiman, wax dhashay, wax dhashaa dhiman. Halganku waa dhow yahay, wax dhashaa dhiman. Raganimada iyo geesinimada lagu sheegayaana waa in yarood cagaha dhulka ku haysa. Eege warkuna da waa idin cadiyey. Cid allaale iyo cid aad wax ku xeerinaysaan iyo cid waxa weeye aad ka hamranaysaan iyo cid aad ka xishoonaysaan yay jirin. Waa isma dhaanto tani. Waxaa kaloo intaa ku darayaa xildhibaanada dowladda federaalka ee gobolka Sool ka soo jeeda ee Xayir Maareeye ka hor leeyahay Muuse Dadqal inuu dadka laayo waa ku saxan yahay, oo beesha Hawiyaa laysa iyo Puntland baa dadka laynaysa. Horta Xayirku mahandhikaaba? War Puntland iyo gobolka Sool xaggaad u kala wadaa? Xaggaad u kala wadaa? Adiga oo Muuse isugu yimaada, Sheekh Isxaaq isugu yimaada baad afka abuur ka sii daynaysaaye. War Garoowe iyo xaggaad u kala wadaa iyo Laascaanood xaggaad u kala wadaa? Bal inaad handikaab tahay kula yaabi maayo, adiga qabyaalad baa ku madax martay. Laakiin xildhibaanada federaalka ee gobolka Sool ka soo jeeda jawaab deg dega waa inaad siisaan Xayir Maareeye, jawaab deg dega. Kolley guddoomiyaha baarlamaanku nin dee inuu qof wax fahansanba maaha baan u malaynaya. Waa qof meesha waa qaribad meesha iska fadhiye. Jawaab deg dega waa inaad siisaan Xayir Maareeye oo raaligelin uu ka bixiyaa hadalkaa afkiisa ka soo yeedhay. Eegey sii sheergara barnaamijka soo gaaro walaalka Caftaxboor iyo barnaamijka iftiiminta xaqooyinkooda leh. Tan iyo taadubka muddo xadka tagay warsan nabaadiru. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.